Inkastuu isku haadsho ama geel kala qaado, Isaaqguudka sareetiyo gundaha waa ka walaal.
Wuxuu sheegay dhawaantan inay dhisi doonaan boqor Isaaq, sida uu sheegay. Ka suldaan ahaan arrintaasi maxaad kala socotaa? Mase dhisaysaa boqorkaasoo qayb ka tahay?
Sideedda ilmo Sheekh Isaxaaq waxa ugu weynaa oo curad ahaa Axmed Sheekh Isaxaaq Toljecle.
Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diriye oo ka mid ah madax dhaqanka ee Somaliland ayaa ka jawaabay hadal dhawaantan ka soo yeedhay Suldaan Daakir oo ka mid ah madax dhaqanka. Dhinaca kalena waxauu ka hadlay Suldaan Isaaq oo dhawaantan la caleema saari doono, isagoo sidoo kalena suldaanku ka hadlay halka uu ku dambeeyey heshiiskiisa afgarad ee ay wada seexdeen Somaliland iyo Etoobiya.
Madaxda dhaqanka sideedaba milgaha iyo maamuuska iyo martabada ay u xil saaran yihiin waxa weye islaax bayna annaas. Markaa khilaaf iyo dagaal iyo waa la isdili doonaa marnaba afkooda inay kasoo baxaan munaasib ma aha. Waa runoo waa ay jirtay kelmadda ninkaa odayga suldaankiihi. Waxaanse leeyahay nin la odhan jiray Geela Garoon baa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: inkastuu isku haadsho ama geel kala qaado, Isaaqguudka sareetiyo gundaha waa ka walaal. Isaaq istili maayo, doorashaduna si nabada ayay ku dhacaysaa. Hadduu isagu taasi ra'yigiisu intaasi siiyey, waxaan leeyahay Isaaq istili maayo, si wanaagsan oo nabada oo qiimanay doorashaduna inooga dhammaan doontaa biidni illahi tacaala.
Dhinaca kale sultan waxaa isaguna dhawaantan hadlay Suldaan Saciid Yuusuf Ducaale oo isaguna madax dhaqan ka mid ah. Wuxuu sheegay dhawaantan inay dhisi doonaan boqor Isaaq, sida uu sheegay. Ka suldaan ahaan arrintaasi maxaad kala socotaa? Mase dhisaysaa boqorkaasoo qayb ka tahay?
Taariikhda saldanadaha guud ahaan Somaliland ama reer Sheekh Saxaaqna dee wax weeyaan waxaa laga yaabaa inaydan wax badan ka ogeyn. Arrintan waxay ku taxalluqdaa sideedda ilmo Sheekh Saxaaq waxa ugu weynaa oo curad ahaa Axmed Sheekh Saxaaq Toljecle. Toljecle inankiisii curdeed oo Sacad ahaa ayaa reer Sheekh Isxaaq oo isku dhan oo toddobada kalena ay goobjoog yihiin la doortay waqti dee iminka aad iyo aad runtii u fog. Sacad baa mas-uuliyadda koowaad qaado, Isaaq oo dhamme u dhammaa. Boqor Sacad ayuu ahaa. Waxaa ku xigay Boqor Maxamuud, waxaa ku xigay Boqor Haaruun, waxaa ku xigay Boqor Madoobe. Silsiladda intaasoo dhan soo martay bay ahayd, waana taariikh dee jirta oo cidda fari karta ama diidi karta aanay jirin. Ninka imika la wado ee la rabo inuu kaalintii buuxiyo boqor Isaaq noqdaana waxa weeyaan Professor Maxamuud Xuseen Faarax Saliin weye. Waa nin mas-uuliyadda una qalma qaadina kara. Markaa kolley beeshu dee taariikhdaasina way leedahay, waxaynu duwi karra maa saldanada reer Sheekh Isaxaaq ku midaysan yihiin oo ay wada doorteen, iyaduma inoogu dambeysay. Intii ka dambeysay reer walba gaarkiisa ayuu wax u samaystay. Markaa waana taageersanahay, waana ka qayb qaadan doonaa biidni illahi tacaala. Toljecle iyo reerka la yidhaha Sacdo curadkii yahana milgaha iyo maamuuska iyo martabada ay hore u lahaayeen in dib loo yegleelo, loogu caanashubo, xaq bay u leeyihiin. Inankuna mas-uuliyadda nin qaadi kara oo u qalmo weye.
Heshiiskaas afgarada dhawaantan ay wadagaleen Somaliland iyo Etoobiya, MOU halkuu ku dambeeyey? Maxaase kala socotaa?
Waxaan qabaa in Somaliland heshiiskaasi dhowaan uu heshiis rasmi ah, sida tibaaxa aynu soo gaadhaya dee xukuumadduna inaga soo gaadhaya ay sheegayaan, in heshiiskii MOU-ga ahaa ee muddo imika 9 bilood ka hora la kala saxeexday inuu heshiis rasmi ah wakhtiyo dhow oo soo socda la saxiixi doono oo uu isu bedeli doono. Reer Somaliland oo dhanna waxay muddo dheer u hamuun qabeen ay heli doonaan farxadda iyo damaashaadkaasina biidnillaahi tacaala inaynu dhowaan heli doono. Marka waxaan qabaa inay arrintaasi gebagabo ku dhowdahay, ummaddeennuna ay farxi doonto biidnillahi tacaala.